Kulan duca ah ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay u sameeyeen wariyihii rugcadaaga ahaa Cabduqaadir Maxamed Mursal oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdisamed Khaalid, wuxuuna nooga diyaariyey warbixintan.
Kulankaani oo ahaa kulan duca ay kasoo qayb galeen wariyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa loogu duceynayay Allaha u naxariistay wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal wuxuu ahaa xeeldheere muddo fog ka mid ahaa tiirarka ay ku taagan tahay saxaafadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qoraa iyo qalimaale si weyn u sameyn jiray sheekooyinka taxanaha ee ka bixi jiray warbaahinta dalka, gaar ahaan Radio Muqdisho. Waxa uu soo noqday madaxii barnaamijyada iyo agaasimihii Radio Muqdisho. Waxa uu intuu warbaahinta qaranka u shaqeynayay uu soo gacan qabtay fanaaniin badan oo uu ka mid ahaa hobalkii caan baxay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Jubba. Wuxuu ahaa sidoo kale dadka ku wanaagsan sameynta sawiro gacmeedyada. Waxa uu sawirada uu sameeyey lagu soo bandhigi jiray wargeyska Xidigta Oktoobar. Qaar ka mid ah eeladiisii iyo dadkii ay sida dhow usoo wada shaqeeyeen ayaa ka sheekeeyey aqoontii ay u lahaayeen wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Inta yar aan la joogay, weligay isagoo xanaaqsan ma arkin. Sawaaxiliga Tanzania, sawaaxiliga taktiga ayaa waxaa lagu dhahaa hebel markuu bashaash yahay waxaa la dhahaa ase fulani akuna meno mengi sana. Marka waxaan ku dhihi jiray, adeer, waad ka badan tahay. Yacni waxaan ka wadaa qofkii xasuusan karo, his smile was very powerful. Markuu muuso.
Waa sax weeye.
Nin aad u qiimo badan oo ahaa Cabdiqaadir, hal abuur badan in loo ahaa, nin waxaan aaminsanahay soo saaray dad fara badan oo ama inta jooga ama ka maqan inuu yahay.
Kadib ka gadaal 80-meeyadii waxaan uga daynay marka aniga Amiin Caamirba samaynta kartuunka oo markaas ah qalin lagu samaynayo keliya bas keliya oon kalar ahayn Isaal Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaa kale oon ka wada shaqaynay daraamooyin iyo riwaayado wacyigelina. Waxaan u maleynayaa haddii la yidhahdo Nairobi qofka ugu dambeeyan wada hadalno inuu aniga ahaa.
Waxaa qofka ugu horreeyay oo bara barnaamijka Adobe-ka ee codadka lagu jarjaro, sida loo isticmaalo, sida la isku dhexgeliyo codadka. Ilaa haddana xirfadda ugu fiican oo haysta waaye oo dad badan gadaashiis ku caawiyey. Waxaa kaloo Cabdiqaadir uu ahaa aasaasaha Radio Ergo.
Marka Cabdiqaadir hadallada la yaab kale oo mar kasta dhalinyarada ku dhihi jira waxaa ka mid ah: nolosha ciyaarta ka daaya, waxbarta, wax qabsada, shaqaysta, horumar gaara.
Macallin buu noo ahaa. Waxa weeye nin sida hadda Saalax ay ka sheekaynayeen dadku u siman yahay buu ahaa. Markii halkan la burburay, dhalinyaradu halka timid oo Somali Journalist in Exile aan samaynaynay, dadku oo kala taagnaa, tababaro in loo furo, in idaacado loo sameeyo, iyadoo idaacadaba jirin baan intaan meel fadhiisanno joornaal yaroo Rays la yidhaahdo qorno, buu isagu wuxuu qorayaa waxyaabaha artikalada ugu wanaagsan ee dadku isugu imaan karaan: nabadda, dib u heshiisiinta, ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha, waxyaabaha diinta salka u ah, xadiiska iyo Nebiga calai slat slam axaadiistiisa dushuu ka hayay.
Cabdulqaadir waa dadka odayaasha u ololeeya qofkaasi inuusan ku kashifmin iskuul fee-ga ama waxa baahida jirta inuu daboolo. Cabdulqaadir camalkaas fiican uu samaynayay isagaa maanta tabcaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankiisa iyo xasanaadkiisa inuu siiyo.
Cabdisamed Khaalid Cabdalla, wararka TV-ga Kalsan, Nairobi.